Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxaan weydiinay sida u arkaan heshiiska ay galeen xisbiyada mucaaridku, waxayna kaga jawaabeen aragtiyo kala duwan, waxayna yidhaahdeen. Saaxiib, adoo kusoo dhowaanaya telefishinka caalamiga ee Bulsho, kuna bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdisamed Caawil Maydhane, mar ahaantii deganna magaalada Boorama.
Cabdisamed, sidaad u aragtaa heshiiska ay galeen labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID ee ku saabsan heshiiska siyaasadeed?
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, sababtoo ah xisbiga Kulmiye wuu guuldaraystay. Marka run la sheego, xisbiga Kulmiye in muddo ah dalka uu ka soo talinayey, siyaasaddii uu dalka ku maamulayey ayaan waxaan u arkaa inay siyaasaddaasi guuldaraysatay. Markaa xisbiyada macaaridka waan soo dhowaynaynaa. Xisbiyadan isbaahaysanayana xisbiyo hore bay u jiri jireen. Beri waxaa dhacday in xisbigii Udub iyo maxayd xisbigii Kulmiye iyo UCID inay midoobeen baa ayaa dhacday oo Udub midoobeen. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, sababtoo anigu waxaan aaminsanayay xisbiga Kulmiye inay ku dhacay siyaasad barar wax la yidhaahdo. Markaasi dhexdooda ayaa siyaasad barar ku dhex jira. Marka inta uu dhexdooda xisbiga Kulmiye uu maaragtay uu bogsanayo, xisbigaasi waxaan anu aaminsanahay uu guuldaraystay, Somalilandna uu ka guuldaraystay.
Aad aragtaa heshiiska siyaasadeed ay galeen xisbiyada mucaaridku?
Waan ku dhowahay Bulsha TV. Marka hore waan salaamaya, waan uga mahad celinayaa Bulsha TV jaaniska ay noo siiyeen ra'yiga dadweynaha in kelmadda nagaga beegan aan ka nidhaahno. Haddii aanu noqdo xagga siyaasadda ama doorashada maanta warkeeda loo wada dheg taagay ee Somaliland ka dhacday, marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii culayska saaray doorashadaas iyadoon cidi aanay ka caawinin inuu qabto. Marka xiga waxaan odhanayaa, haddii aan tan iminka dadku ay dhagahayga xoqonayaan aan ka hadlo, maslaxa saddex maslaxadood baa ku kulmay doorashadan. Saddexda maslaxadood ee ku kulmay waxa weeye maslaxaddii axsaabtu ay siyaasadda ka lahaayeen, iyo maslaxado waa iska macruufa litacaarafu ku salaysan, iyo maslaxad ashkhaas laga leeyahay. Midkay doontaba ha u dhacdee, waxa Somaliland maanta doorashada aynu ka barannay waxa weeyaan doorasho cidi aanay cid qabiil aanay uga yaxanaynin, cidi aanay cid maxaan adayay dana gaara aanay uga yaxanaynin, balse nin walba ay cidda uu maskaxdiisa fikirkiisa ku cabiri kara inay dalkan ay hananayso lagu cabira bay horta doorashada maanta aynu soo marnay. Taasina tan maanta taagana taasumay ku salaysan tahay. Waxaan rajaynaynaa heshiisyadu say doonaanba ha u dhacaan, axsaabtu say doonaanba ha ugu kala guulaystaane, in ciddii xaqa u lahayd ee dalkan iyo guddoonkan baarlamaanka hagi lahayd inay axsaabtaasi heshiisyada say doonaanba ha u galaanaya meesha ka soo baxaan.
Mawlid, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Bulsho. Sidaad u aragtaa heshiiska ay galeen xisbiyada mucaaridku ee Somaliland?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa TV-ga Bulsha TV iyo howlwadeeradiisa iyo weriye Shacayb saaxiibkay. Haddaan isu dayo fikirkayga, heshiiska ay galeen xisbiyada qaranku, gaar ahaan xisbiyada mucaaradkii, anu waxaan u arkaa inuu yahay mid qalad ah oo sharciyadda baalmarsan, waayo dalkeennan daada yar leh ee dimuqraadiyadda ku cusub, runtii doorashadan waxaa weeyaan doorasho aad iyo aad muhiim u ah oo Somaliland indhihii beesha caalamka ku soo jeedisay. Marka anuu xaqiiqiyan waxaan qabaa heshiiska ay iska galeen inuu yahay mid qalad oo sharciga baalmarsan, waayo waxaa loo arkayaa kaftanka siyaasadda. Dee laba xisbi waa laba reeroo Garxajisa wey. Inankan Muuse Bixi madaxweynahana dee abtay yihiin. Markaa kaftankii baa ka xumaan, waxaa odhanayaa waa laba ninoo isku bahaysteen inanka abtiga u haayeen idin abtiga xumaan u arkaa. Anugu ma taageersani runtii, waana wax qalada oo wax ku cusub.
Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa su'aalaha aan weydiinaynay bulshada magaalada Boorama sida u arkaan xisbiyada heshiiska ay galeen xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani. Adoo ku biloobaya magacaaga, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Bulsho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku dhawaad telefishinka caalamiga Bulsho. Magacay waa Cabdiraxmaan Cabdi Nuur. Haddaan ka hadlo fikir ahaantayda, horta heshiiska weligeed yeeleed baa la geli jiro, dayna Riyaalo waa lagu soo sameeyo oo ay ku galeen. Laakiinse maxaa maanta inoo dana in heshiiskaasi ay galaan labada xisbi? Kolley oo waxaan dan ahayn xisbi xaakimkana aanu dan ahayn. Insha Allah Ilaahay kala geeyaan leeyahay labadooda. Kolley heshiin maayaan Faysal iyo leey Cire, laakiin haddana Ilaahay kala geeyo.
Bulsho, sidaad u aragtaa heshiiska ay galeen labada xisbi mucaarid?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahdi Cabdilaahi Maxamuud. Horta heshiiskani de wax cusub maaha, waa wax de horey u soo jiray. Laba xisbina way bahoobi karaan oo dhib maloo, de waa dimuqraadiyad weeyaan.
Somaliland waxay ku xanaan qaaday maanta caalamkuna ina soo wada eegayo. Horta anu waxaan u fari lahaa ummadda shacbiga Somaliland, maanta maalin aan ka qurux badannahay ma jirto. Caalamkii oo dhan, intercommunitigii, qaramadii midoobay, Midoogii Afrika, IGAD, dowladihii jaarka, caalamka, Maraykankii oo dhan maanta niyad bay noo hayaan. Markaa niyaddaa ay noo hayaan hashaashaynina, ciddii ugu habboonna waligeedba mida isugu dhacaya ha u doortaan.
Adoo ku saaxiib kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Bulsho, sidaad u aragtay heshiiskii ay galeen labada xisbi mucaarid ee Somaliland?
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Telefiinka Bulshada aad baan ugu mahad celinayaa. Horta arrinkaasi arrin aad iyo aad muhiim u ah xisbiyada mucaaradka, muhiim uga ah oo wax weyn ka caawinaya weeyaan dimuqraadiyadda Somalilandna. Wuxuu tusayaa inay tahay waxa dimuqraadiyaddu mid aad iyo aad u gabowday. Marka waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka awalba hore isku kaashanayeen, xisbiga Kulmiye iyo UCID. Maantana xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID hadday iskaashadaan, waxaan u arkaa inay tahay awood ay iskaga caabin karaan xisbiga mucaarad muxaafidka.
Kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Bulsho, sidaad u aragtay heshiiska siyaasadeed ay galeen xisbiyada mucaaridka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waan dhowahay. Waxaan u arkaa horta run ahaantii heshiiska ay galeen Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waa heshiis fiican weeye. Si waxaan ku bogaadinayaa Cabdiraxmaan Ciro, sanadkan aqlabiyadda ugu weyn ee Somaliland isagaa haysta, waxaananu rajaynaynaa inuu madaxweynaha Somaliland noqon doono insha Allah.
Heshiiska ay galeen xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani ay dhowaan galeen.
Horta waxaan u malaynayaa waxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland khasaaraha ku aynu noqonaynin, laakiin annagoo heshiiskooga iyo heshiis la'aantooda waxbaa nagana xaluun badan. Ciddii doontaa ama maayiraha qaata ama guddoomiyaha baarlamaanka ha qaadato, annaga waxaa nogala xanuun badan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland haddana meel kastoonu joogno in waddooyinka rafka iyo dhibaatooyinka nadaashada iyo cashuurta maalin kastana laga qaaday, weliba haddaanu nahay anagu gaadiid leyda, bajaajleyda, anigoo afkooga ku hadlaya, in wax si fiican looga qabto.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama oo ka jawaabaysay sida u arkaan heshiiska xisbiyada mucaaridka. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.